Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta ee dunida, wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinihii caalamiga ahaa ee kol walbaad kala socoteen markaasi hormuudka wararka caalamiga iyo diblomaasiyadda ee Horufadhi Media. Qodobada aad ku daawan doontaan falanqaynta iyo warbixinaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Shiinaha oo markii ugu horreysay tababar uu rasaas nool iyo duqeyn xoogan oo caadi ah uu kusoo bandhigay surinka dalkaasi Taiwan iyo dalalka Shiinaha u dhexeeya. Shirka Jaamacadda Carabta oo soo idlaaday iyo warmurtiyeedii laga soo saaray iyo dalalka Sacuudiga, Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya iyo wasiirka arrimaha dibadda oo sharaxay qodobadii shirkaas looga hadlay iyo waxaa looga hadal. Baadari Maraykanka u dhashayna wuxuu maxkamad ku wajahaya basaasnimada dalka Turkiga. Buug cusub oo madaxweyne Trump ka dhan ahna waa la soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ka maqli doontaan barnaamijkeena falaqaynta dunida. Dabcan waa 16-kii Abriil 2018, waa maalinimo Isniina, waa kol kale iyo barnaamijkeenii falaqayntii dunida. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku qanciyey ama ka dhaadhiciyey inuusan ciidamadiisa kala bixin Suuriya, islamarkaana waqti dheer waqti ugu daro inay ciidamadiisu halkaas sii joogaan. Bishan horaanteedii ayay ahayd kolkii madaxweyne Trump uu gobolka Ohio isagoo booqanaya dalka Mareykanka uu kaga dhawaaqay in uu ciidamadiisu ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxayaan dalkaasi Syria, kadib markuu sheegay inay guteen waajibaadkoodii ahaa, buu yidhi, inay gacmaha ka jabiyeen, dhexdana ka jabiyeen, buu yidhi, kooxdii Islaamiyiinta ahayd ee loola jiray Daesh. Macron ayaa sheegay inuu sidoo kale Trump ku qanciyey in weerarada markaasi ay qaadayaan dowladda dalkaasi Syria la xadido, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Labada nin oo la sheegay in xiriir wanaagsan ay leeyihiin ayaa marar kala duwan wada hadlay maalmihii u horreeyey, islamarkaana waxay markii dambe sheegeen in ay isku raaceen weerarkii dhinacii Sabtidii, dhinaca cirka ahaa ee Sabtidii lagu qaaday dalkaasi Syria. War qoraal ah oo ay soo saartay afhayeenka waaxda arrimaha warbaahinta ee dalka Mareykanka Sarah Sanders ayaa waxay sheegtay inaysan ogeyn in madaxweynaha Mareykanka qorshihiisa ku saabsanaa inuu ciidamada dalkaasi kasoo saaro wax iska bedeleen. Sarah Sanders waxay sheegtay in madaxweynuhu weli uu ka fikerayo go-aan ku qaadanayo, islamarkaana may beenin mana rumaynin warka kasoo baxay Faransiiska. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna kamid ahay dalalkii ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka inuu ciidamadiisa dalka Syria ku hayo, taasoo madaxweyne Trump uu kaga jawaabay in Sacuudiga looga baahan yahay inay bixiyaan dhaqaalaha iyo kharashaadka mushaaharaadka ku baxaya ciidamadooda Syria jooga haddii ay doonayaan in halkaasi lagu sii hayo. Wuxuuna madaxweyne Trump uu aaminsan yahay inuu lacag badan u baaji karo dadka iyo dalka Mareykanka haddii ciidamadaasi halkaasi laga soo saaro. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Daawadayaal, qodobadii iyo barnaamijkii iyo falaqayntii caalamiga ahayd baan ku jirnaaye. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ee cusub, Dr Axmed Abi Axmed, ayaa wuxuu wadaa olole xoogan oo uu ugu yeedhay ololaha mideynta iyo weliba wadaniyadda ee dalkaasi. Abi Axmed ayaa ballan qaaday inuu isbeddel ku sameyn doono sharciyada uu sheegay inay horseedeen kutumashada xuquuqul insaanka iyo walaacyada dalkaasi laga qabo. Dr Axmed ayaa wuxuu sidoo kale ballan qaaday in doorashooyinka dalkaasi ka dhici doona 2020-ka ay noqon doonaan, buu yihi, kuwo u dhaca si xaq iyo xor ah, loona ogolaan doona, buu yihi, in mucaaradku ay si xora u tartamaan, islamarkaana ololahooda ay u gutaan. Dr Abiy ayaa ka hadlay soo bax lagu qabtay caasimada Addis Ababa oo ku baaqay in dulqaad la muujiyo, iyadoo dowladiisu ay wada, buu isbeddel lagu soo afjaraya dibadbaxyadii dowladda looga soo horjeeday ee dalkaasi ka socday inta ku dhow 3da sannadood. Wuxuuna sheegay in dadka iyo dalka Ethiopia looga baahan yahay midnimo, wadajir iyo inay dib isu hantaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho ku tegay qeybo kala duwan oo dalkaas ka tirsan, oo ay ka mid yihiin magaalooyinkii xudunta u ahaa dibadbaxyada iyo goobo ay ka qaxeen in ka badan 1 milyan oo ruux, kuwaasoo u cararay isku dhacyo qoomiyadaha dalkaasi ee kala duwan dhexdooda dhex maray. Waa mid ka mid ah booqashooyinkiisii ugu dambeeyey isxigxigay oo ra-iisul wasaaraha tan iyo intii la doortay uu ku mareeyey guud ahaan gobolada dalkaasi iyo kuwo badan oo ka tirsan. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay caasimada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia, wuxuuna Dr Abi Axmed uu mar kale ku baaqay in dulqaad la muujiyo, isagoo bilaabaya, buu hirgelinta isbedel waaweyn iyo wuxuu ugu yeedhay dimuqraadiyad jidka loogu xaadhaya Ethiopia midaysan oo awood leh, oo sida uu u sheegay dadka halkaasi isugu soo baxay. Wuxuuna sheegay in dadka Ethiopiaanka looga baahan yahay inay nabadgelyada dalkooda iyo midnimadooda ilaashadaan, islamarkaana ay qabyaalada iyo qoomiyadaha ay ka baxaan. Waxaana la arkayay dad badan oo aada u taageeray hadalka iyo khudbadaha warka uu ka jeedinayo. Iminka mucaaradka waxa xubno ah kuma laha baarlamaanka dalkaasi oo ka kooban 500 oo xubnood, dhammaanna waxaa haysta muxaafidiin. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ethiopia ayaa bilaabay dadaallo uu doonayo in uu markaasi ku hanto shacbiyadda dalkaasi iyo inuu dalka uu kaga saaro mugdiga uu wajahay, iyada oo cabsi xoogan ay jirtay in Ethiopia ay dumi karto maalmihii dhowaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia ayaa sidoo kale wuxuu haatan leeyahay.
Waxaa la xidhay dhammaan, la sii daayay buu yidhi saxafiyiintii la xidhay iyo dadkii u xidhnaa siyaasadda, waxaana albaabada laysugu dhuftay buu yidhi xabsiyo markaasi loo samaystay oo la doonayay in dadka dhibaato xoogan loogu geysto. Sidoo kalena waxaa lasii daayay khadka internetka iyo telefoonada gacanta oo muddo bilooyin ah xayirnaa, balse waxaa weli taagan oo aan la qaadin xaaladii degdeg ahayd ee dalkaasi lagu soo rogay, taasoo bishii Febraayo markii lasoo rogay dad badan ay dhaliileen. Wuxuuse sheegayaa inuu wax weyn ka qabanayo arrimahaas oo dhan Mr Abiy, oo asagu markaasi kasoo jeeda qoomiyadda dalkaasi ugu badan ee Oromada, oo aan indhaweyto ama taariikhda dhow ee dalkaasi aan ka qaban xukunka ra-iisul wasaarenimada tan iyo intii markaasi dalkaasi maamulkii boqortooyooyinka uu kasoo wareegay ama kasoo markaasi dilaamay. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dalalka Japan iyo Shiinahana waxay markii ugu horeysay kala saxeexdeen heshiisyo waaweyn, iyadoo cilaaqaadka dunida ee reer galbeedka iyo barigu uu xumaanayo. Ayaa Japan wasiiradooda, wasiirka arrimaha dibadda ee Japan Taro Kono iyo dhigiisa dalkaasi Shiinaha waxay ku kulmeen magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi China. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Japan Taro Kono ayaa waxa uu soo dhaweyn xoogan ka helay dhigiisa dalkaasi Shiinaha, ninka la yirahdo Wang Yi, waxaana labada nin ay markaasi ka wada hadleen qadiyad ku saabsan baa layidhi aan halkaas saxo. Waxay ku kulmeen magaalada Tokyo, xarunta Japan maaha, xarunta dalkaasi Shiinaha maaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha ayaa yimid Japan, Wang Yi, waxaana ay labada hogaamiye isla soo qaadeen arrimo waaweyn. Labada dal oo ah labada dal ee ugu dhaqaalaha roon qaaradda Asia ayaa waxay ku heshiiyeen in aan la gelin dagaalka uu Mareykanka horsoodka ka yahay ee labada dalba saameeyey, iyadoo birta iyo naxaasta ay soo saaraan labada dalba oo Mareykanka cashuuro xoogan kusoo rogay, walow ay Shiinuhu ka argoosteen Mareykanka, balse Japan aysan qaadin wax tallaaba oo ka dhan ah alaabaha ama cashuuraha ama cashuur ay ugu soo rogayso alaabaha Mareykanka ee Japan yimaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Japan ayaa wuxuu sheegay in balaayiin doolar kor loogu qaadi doono heshiiska labada dal, iyadoo labada dal ay arrimaha siyaasadda qaarkood ku kala tegan yihiin, gaar ahaan xiriirka qotada dheer ee Japan iyo Mareykanka iyo ciidamada Mareykanka ee fadhiya dalkaasi Japan, iyo sidoo kale markaasi jasiirado ay labada dal isku haystaan oo dhowr ah oo dhaca badan la yiraahdo South China Asian ama badweynta markaasi Shiinaha. Waxaa haatan ay uu sheegayaan labada wasiiru inay ku faraxsan yihiin sida ay xiriirka labada dal usoo hagaagayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha oo isagu 9 sannadood uu noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee booqda Tokyo, Wang Yi, ayaa wuxuu sheegay inuu aqoon durugsan u leeyahay Japan, islamarkaana ay yihiin buu yidhi labada dad laba dad oo isleh. Wuxuuna sheegay isagoo ahaa sarkaal diblomaasi ah oo 9 sannadood ka shaqeynayay dalkaasi Shiinaha, dalkaasi Japan oo Shiinaha u qaabilsanaa, islamarkaana 3 sannadood safiir ahaa, inta kalena ahaa sarkaal dhinaca diblomaasiyadda safaaradda Shiinaha ee Tokyo ka howlgelayay, ayaa wuxuu sheegay in uu ka wado u wado buu yidhi salaan iyo dhambaal uu u wado buu yidhi ra-iisul wasaare Shinzo Abe, isla markaana uu ka wado buu yidhi madaxweyne Xi Jinping, oo ah buu yidhi in ay doonayaan labada dal inay dib u cusboonaysiiyaan wuxuu ugu yeedhay heshiiskii taariikhiga ahaa iyo wada dhalashadii weyneed ee labada dal ka dhexeysay, islamarkaana ay noqdaan laba dal oo isku tiirsanaana, islamarkaana alaabaha iyo cashuuraha dhima bedelkii ay isku kulole lahaayeen sida Mareykanka. Waxaana Shiinuhu uu wadaa abaabul xoogan oo ku wado dalalka koonfurta Asia, iyadoo la sheegay in Shiinuhu sidoo kale uu xiriir wanaagsan ka raadinayo dalalka Malaysia, dalkaasi la yiraahdo Indonesia iyo dalka Pakistan oo dhammaantood ayagu ku yaala qaaradda Asia. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Baadari Mareykan ah oo isagu dalkaasi Mareykanka kaniisad ku taala gobolka la yiraahdo North Carolina maamuli jiray ayaa maxkamad lagu saaraya dalka Turkiga. Baadarigan oo lagu magacaabo Andre Brunson ayaa wuxuu wajahayaa dacwad ah inuu basaasnimo dalkaasi ka waday iyo sidoo kale inuu baritaaray weerarkii dhicisoobay ama afgambigii dhicisoobay ee kooxda Fatixullahi Gulen ay ku qabsan rabeen afgambi dalka Turkiga 2016 bishii July 15-keedii. Mr Brunson ayaa wuxuu wajahayaa haatan inuu taakuleeyey howlgal ay wadeen koox uu hogaaminayo Fatixullahi Gulen, iyo sidoo kale oo isagu haatan ah wadaad markaasi ku sugan dalka Mareykanka oo magangelyo siyaasadeed halkaasi u jooga, iyo sidoo kale xubno markaasi CIA da ka tirsan oo uu la shaqeynayay baa la aaminsan yahay. Waxaa maxkamadda la horgeynaya waxay ku taallaa gobolka galbeedka ee caasimadiisa la yiraahdo Aliga, waxaana goobjoog ka ah dacwadan oo dhegeysanaya Sam Brownback oo isagu ah madaxa Mareykanka u qaabilsan dhinaca xorriyadda diimaha ee dalka Mareykanka. Dowladaha Mareykanka iyo Turkiga ayaa arrimo waaweyn ay isku khilaafsan yihiin ay tahay qadiyadda ku saabsan sida Turkigu ula tacaamulay ama gacanta biraha uu ugu dhigay dadkii markaasi soo abaabulay weerarkii 2016 ee markaasi la doonayay in lagu qabsado dalkaasi Turkiga ama afgambi military lagula qabsado, islamarkaana lagu qarajiyo uu dirqi ku badbaaday madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana dadkan ama Andrew Brunson uu ka mid yahay baadirigan dad badan oo Mareykanka iyo Turkigu iskaga hor yimaadeen maxkamadeyntu. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media. Dowladda dalkaasi Israa'iil waxay markii ugu horreysay sheegtay in militarigeedu uu burburiyey waxay ugu yeedheen waddo weyn oo dhulka hoostiisa ay ka qodeen dagaalyahanada Falastiin oo gaadhay gudaha dalkaasi Israa'iil. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Avigdor Lieberman ayaa sheegay in wadadani ay ahayd tii ugu dheereeday abid Israa'iil ogaato, taasoo ahayd buuri mid markaasi gaadhaysay magaalooyin ka tirsan dalkaasi Yuhuudda ama dalka Israa'iil. Afhayeen u hadlay militariga ayaa sheegay in wadadan la qodayay tan iyo sanadkii 2014 kadib dagaalkii Qasa ee kululaa. Israa'iil ayaa burburisay 30 wado, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay ciidamada dalkaasi Israa'iil oo la yiraahdo LT Colonel Jonathan Conricus. Mr. Conricus ayaa wuxuu sheegay inay wadadan qodeen ururka Xamaas oo ay ka bilaabeen agagaarka buuri Jabaaliya oo ku taalla waqooyiga Qasa iyo dhulka lagu xeeran yahay. Waxa uu intaas ku daray in wadadan ay gudaha u gashay Israa'iil, gaar ahaan buuri degmada la yiraahdo Nahal Oz, wuxuuna sheegay inaysan weli loo sameynin meel laga baxo, balse la af tiray ama la dhameeyey buuri inta badan qaabkii wadadaasi lagu soo gaari lahaa gudaha Israa'iil, isla markaana weeraro culculus looga geysan lahaa. Waa godkii shanaad ee laga burburiyo Gaza bilihii u dambeeyey, sida ay sheeganayaan militariga Israa'iil. Tan iyo sanadkii hore Israa'iil ayaa isticmaalaysay qalab casri ah oo sheegtay inay ku ogaa karto god kasta oo jira, kaasoo u hagaya kolka ay markaasi bidhaamiyaan ama bikaaciyaan meesha uu ku yaalo godadku, islamarkaana ay ku duulaan oo ay soo afjaraan. Wuxuu sheegayaa korneylkan haatan in ay ku awdeen ama godka ay ka buuxiyeen, maadaama uu aada u dheeraa, islamarkaana ay lacag badan gashay, waxa uu ugu yeedhay alaabo adag iyo qashin, islamarkaana ay afka ooda ka saareen. Ururka Xamaas ayaa isku diyaarinaya mar walba oo wadnaha farta kaga haya in dagaal uu kol walba u dhexmari karo Yuhuudda oo iyagu dhulka reer Falastiin inta badan xoog ku qabsaday. Qodobada kale iyo daawadayaal ha moogaanina daqiiqadaha soo socda haddii aad la idmo.